Kadib 13 sannadood oo uu hogaaminayay hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga, kani waa Hakan Fidan oo lagu naanayso dacwgii sirdoonka ahaa. Waxa uu la wareegay hoggaanka diblomaasiyadda dalkiisa kadib markii loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda cusub ee dalka maamuli doonta 5ta sano ee soo socota. Waxa uu noqonayaa ninka ugu saamaynta badan golaha wasiirada cusub ee dowladda Turkiga ee uu shalay magacaabay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. In badani waxa ay ku naanaystaa sanduuqa sirta ah ee Erdogan, waana ninka geedka ku xidhay sirdoonnada reer galbeedka iyo Israa'iil ee ay si walba uga libkeeni waayeen muddadii uu xilka agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga hayey, halka uu sidoo kale ahaa dayrka adag ee Erdogan ka gabaadsado qorshe kasta iyo shirqool kasta oo lagu maleegi karo inqilaab ka dhan ah awoodda Erdogan. Magaca Hakan Fidan ayaa soo shaacbaxay kadib iskudaygii afgembi ee sannadkii 2016, markaasoo loo arkayey in uu kaalin weyn ka qaatay badbaadinta Ankara, caasimadda dalka Turkiga iyo xarunta xafiisyada dowladda, sidaana uu kaga mid noqday raggii fashiliyey afgembigii shanaad ee militariga Turkigu ku sameeyeen talada dalka Turkiga, waana tallaabada uu kula magac baxay dacwgii sirdoonka ahaa. Fidan ayaa hogaaminayey howlgalladii isku soo dhoweynta ahaa ee Turkigu uu la sameeyey waddamada Carabta muddadii u dambeysay. Waxaa kale oo uu mas-uul ka ahaa hannaanka wadaxaajoodka ee ka dhacayay Suuriya si loo soo celiyo xidhiidhkii Dimishiq iyo Ankara oo dhinac ah, iyo sidoo kale xidhiidhadii Dimishiq iyo dalalka Carbeed oo dhinac kale ah, isaga oo taageero ka helaya Ruushka iyo Iiraan. Muhanad Xaafid Oglo oo ah falanqeeya siyaasadda Turkiga iyo diblomaasiyadda ah, isaga oo u warramayey wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol, waxauu yidhi: Turkigu maanta waxa uu gelayaa waa cusub iyo weji cusub oo gebi ahaanba ka duwan sidiisii hore. Tanina waa aragtida cusub ee Turkiga ee qarniga cusub iyo dhalashadiisa cusub, taas oo ah mid aad u adag. Erdogan oo u muuqda mid hore u sii dejistay qorshihiisa qarnigii Turkiga ayaa u muuqda mid la shir imanaya xaalad cusub oo Turkigu gelayo, sidaas darteedna ay lagama maarmaan noqotay in dowladda cusubi ku shaqaynayso nidaam ka duwan wixii laga filayey, oo ah aragtida 5ta sano ee soo socota keliya. Waxaanay noqonaysaa dowladda qarniga cusub, waana siyaasado iyo istaraatiijiyada cusub oo gun iyo baar ka duwan sidii uu ahaa Turkigu 100kii sano ee dhammaaday. Muhanad Xaafid Oglo oo hadalkiisa sii wataa waxau yidhi: Waxaan rumaysanahay in magacaabidda Hakan Fidan ee mansabka wasiirka arrimaha dibaddu ay tahay fariin dhinacyo badan taabanaysa oo ku socota dadkii taageersanaa mucaaradka iyo kooxihii Kurdiyiinta xagjirka ah ee goonigosadka ahaa oo maanta helay fariin adag oo ku saabsan magacaabista Fidan ee xilkan. Macnaheedu waxa weeye in dowladdani ku shaqayn doonto xeelad siyaasadeed, xoog milatari iyo xeelad sirdoon oo heerkii ugu sarraysay ah, ayna sidoo kale u dheer tahay xog iyo feejignaan. Erdogan waxa uu soo dhisay dowlad awood badan oo u muuqata mid loogu quusgeynayo cid kasta oo ku fikiraysay in ay cagta hoosteeda weli ku hayaan Turkiga, gaar ahaan siyaasaddii reer galbeedku kula dhaqmeeyeen Jamhuuriyadda Turkiga tan iyo aasaaskeedii. Sidaas waxaa yidhi Muhanad Xaafid Oglo. Dhanka kale haddaba, qoraaga falanqeeyaha siyaasadda iyo tifaftiraha guud ee website-ka 180 Turk, Mustafa Ibraahim, ayaa u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol sida tan: Waxaa jira xidhiidh iyo wada shaqayn ka dhaxaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo sirdoonka dal kasta. Sidaas darteed safaaradaha iyo qunsuliyadaha waddan kasta waxaa ku jira saraakiil sarsare oo iska kaashanaya maaraynta faylasha xidhiidhada arrimaha dibadda. Sidaas darteed Hakan Fidan oo la og yahay in uu hayo horena u maareeyey faylal badan oo shisheeye ma aha mid culays ku dareemi kara mansabkan loo doortay Sabtidii shalay. Socodsiinta wasaaradda arrimaha dibaddu waxay noqon kartaa mid u sahlan, mana aha arrin isaga ka fog ama takhasuskiisa ka dheer. Waaba mid aad ugu dhow goobtii uu ka soo shaqeeyey markii uu madaxda ka ahaa hay-adda sirdoonka Jamhuuriyadda Turkiga ee MIT, Milli Istihbaaraat Teşkilatı. Sida uu u hayo una yaqaano faylasha sirdoon ee qarsoon ee dalalka deriska, kuwa reer galbeedka, Israa'iil, xataa kuwa reer bariga, iyo sidoo kale sida uu ugu dhow yahay Madaxweyne Erdogan oo lagu tilmaamay in uu u yahay gacanyare awood badan, ayaa Hakan Fidan ka dhigaya ninkii ugu habboonaa ee mansabka qaban lahaa wakhtiga xasaasiga ah ee Turkigu gelayo, oo ah marxaladda Turkiga oo ah quwad weyn. Intaas ayaynu kaga baxno mas-uulka kale iyo diblomaasigaha isagana. Dhinaca kale, khabiir sirdoon Shawaash oo u warramayey shabakadda Sky News Carabiya waxa uu yidhi: Fidan waxa uu gudageli doonaa dhammaystirka geedi socodka deminta xiisadda ka taagan geyiga Turkiga.
ku hareeraysan, kaas oo uu safka hore kaga jiro dhammaystirka wadaxaajoodka Suuriya oo uu qayb ka ahaa, iyo sidoo kale xoojinta xidhiidhka Masar oo hadda ku socda waddadii saxda ahayd. Waxaa jiri doona doodo ku saabsan faylasha Gariiga, Qubrus iyo Armeniya, oo gaar ahaan ra'iisul wasaarahooda uu ka qaybgelayay xafladdii caleemasaarka Erdogan, taas oo muujinaysa suurtagalnimada in horumar laga gaadho xal u helidda faylkan adag ee lafta dhuunta gashay ku noqday Erdogan tobannaanka sano. Muddadii dheerayd ee uu xilka hayay, Hakan Fidan waxa uu ka qayb ka qaatay howlo badan oo muran dhaliyey, gaar ahaan tallaabooyinka uu ka qaaday iskudaygii afgembi ee Julaay 15-keedii. Laakiin falcelintii ugu horraysay ee isaga ka soo horjeeday waxa ay ka timid dibadda, ma aha mid ka timid gudaha dalka. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee wakhtigaas, Ehud Barak, ayaa xilligaas sheegay in noqoshada Fidan ee madaxa sirdoonka Turkigu ay ahayd arrin laga naxo. Ehud Barak oo markii hore walaaciisa ka sheegay kulan albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii dambe si cad wuxuu ugu candacooday in Fidan uu qaatay mowqif uu ku taageerayo Iiraan sannadihii uu diblomaasiga ka ahaa hay-adda tamarta nukliyerka ee caalamiga ah intii u dhexaysay sannadihii 2008 iyo 2009. Mid ka mid ah hadalladiisii naadirka ahaa ayuu Fidan bayaan uu soo saaray wargeyska Haberturk ee 2013 ku yidhi Ehud Barak sida tan: "Markii ugu horraysay adduunka, Israa'iil waxay ka falcelisay maamulka sirdoon ee dowlad kale, waxaanay muujinaysaa sida cad ee aanay u rabin in Hakan Fidan uu madax u noqdo wakaaladda sirdoonka Turkiga ee MIT ama MIT danaheeda gaarka ah awgeed," waxayna sidaas ku sheegtay warmurtiyeed rasmi ah. Si haddaba taasi ka duwan, Turkiga ayaa looga arkayey wixii intaas ka dambeeyey nin geesi ah oo Turkiga u soo baxay, maadaama uu durbe kaga qaylisiiyey Yuhuudda. Waxa uu ninkani caan ku yahay sida uu uga korsan yahay ee uga sarreeyo in uu dabadhilif u noqdo galbeedka iyo Yuhuudda, si la mid ah sirdoonnada Carabta iyo kuwa kale ee Afrika iyo Eeshiyaba. Waxa uu xidhiidho qarsoon la leeyahay Iiraan, Raashiya, Shiinaha iyo xataa Maraykanka iyo dalal badan oo reer galbeed ah, waana arrinka walaaca ay ka qabaan galbeedka iyo Yuhuuddu. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno hordhaca qormadeennan aynu ku eegaynay ninka ugu weyn sirdoonka Turkiga ee loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. Waa kuma haddaba Hakan Fidan? Waxaa loo yaqaan hadhkii sirdoonka, dadka qaarna waxay ugu yeedhaan dacwgii sirdoonka ahaa. Warbaahinta Turkigu waxa ay ugu yeedhaa ninka xoogga leh ee Turkiga. Waxa uu ku dhashay sannadkii 1968-kii caasimadda Turkiga ee Ankara. Wuxuu wax ku bartay akaademiyadda dagaalka dhulka, isagoo ka qalinjabiyey sannadkii 1986-kii. Waa dhif iyo naadir in aad hesho sawiradiisa markii uu dhallinyarada ahaa iyo xataa markii dambe, marka laga tago magacaabistiisii oo keentay in sawiradiisa si weyn loo baahiyo. Waxa uu calanka u sidaa jiilka da'da dhexe ee shucladda u ah dabshidka sirdoonka qaranka Turkiga ee dhinaca kale u rogay taariikhdii madoobeyd ee sirdoonka Turkiga ee u adeegi jirtay danaha galbeedka iyo Yuhuudda. Waa calansidaha jiilka cusub ee sirdoonka Turkiga iyo tiirarka Erdogan ku dhaato ee dhismaha qarniga Turkiga. Hakan Fidan waxaa loo magacaabay sarreeye guud oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Turkiga, waxaana uu sidoo kale ku soo shaqeeyey farsamayaqaan kombyuutar oo ka tirsan ciidanka dhulka Turkiga. Wuxuu soo qabtay jagada la taliyaha dhaqaalaha iyo siyaasadda safaaradda Turkiga ee Australia, wuxuuna sannadkii 2003 madax ka noqday hay-adda horumarinta iyo isku xidhka Turkiga. Hakan Fidan waxa uu sidoo kale la taliye u ahaa Axmed Daa'uud Oglu, gaar ahaan muddadii uu ninkaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sannadkii 2007-dii Hakan Fidan waxaa loo magacaabay ku-xigeenka la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee amniga caalamiga ah iyo siyaasadda dibadda. Isla sannadkaas waxaa loo doortay inuu xubin ka noqdo golaha maamulka ee wakaaladda tamarta atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay. 17-kii bishii Abriil sannadkii 2009 Hakan Fidan waxaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa sirdoonka Turkiga, isagoo ka hoos shaqeeyey taliyihii wakhtigaas Emre Anir. Hakan oo isna halkaas xilka kula wareegay bishii May 27-keedii sannadkii 2010-ka, isaga oo 42 jir ah. Waxa uu caan ku ahaa xidhiidhkii wanaagsanaa ee ula lahaa Rajab Tayyib Erdogan. Waxa uu ka shaqayn jiray sidii uu u ururin lahaa hay-adda sirdoonka iyo gaar ahaan waaxda sirdoonka arrimaha dibadda, amniga iyo ciidamada oo hal calan ah, kaas oo ah astaanta sirdoonka guud, taas oo khalkhalgelisay dad badan oo ku dhex jiray xarunta ciidanka. Saraakiil badan oo qorshayaal badan maleegayay ayaa isaga tallaabo ka qaadi kari waayey. Dadaalka caanka ah ee Hakan Fidan ayaa u muuqday in uu kashifay waxa loo yaqaano ururkii dowladda barbar socday ama harkii dowladda, oo ah kooxda argagixisada ah ee Fatxulla Guuleen, oo uu jilbaha dhulka u dhigay kadib iskudaygoodii ay doonayeen inay talada Turkiga kula wareegaan iyaga oo garabsanaya ciidamada qalabka sida. Intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa macluumaadkaas aan idinka soo ururiyey Hakan Fidan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.